Degdeg: qarax xooggan oo goordhow ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warbixintaas oo faahfaahsan. Balse daawada, intaanan u gudagelin, haddii aad naga soo booqatay barteena Facebooka, na soo follow garay, muuqaalkan like gareeya, u share garay saaxiib adigoo kalaha. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax xooggan oo goordhow ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kaasoo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacintaba. Qaraxa oo loo badinayo miino ayaa si gaar ah ugu dhacay goob maqaayad ah oo ku taala degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Xaaladda goobta ayaa hadda ah mid kacsan, waxaana gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliyeed oo isku gedaamay meesha ay wax ka dhaceen. Weerarkan qaraxa ayaa ku soo aadaya iyada oo Muqdisho ay ka taagan tahay xaalad cabsi ah oo ku aadan weeraro laga digayo inay ka fuliyaan kooxda Al-Shabaab. Kooxda reer galbeedka ah ee degan Xalane iyo Qaramada Midoobey ayaa mar kale digniin culus ka soo saaray weeraro qaraxya oo ka dhaca magaalada Muqdisho, waxayna sheegeen inay heleen digniin cusub oo ku aadan in caasimadda ay ku jiraan gawaari ay ka buuxaan walxaha qarxa, islamarkaana la qorsheynayo in lagu fuliyo weeraro cusub. Digniintan ayaa waxaa lagu sheegay in meelaha la bartilmaameedsan karo ay ku jiraan baraha kontarool ee laga ilaaliyo xarunta madaxtooyada, hoteelada ku yaala caasimadda, baraha kontarool ee Kilomitir 4, waddada Maka al Mukarama, gaar ahaan dabka, iyo xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Shacabka ayaa sidoo kale looga digay inay tagaan goobahaasi oo ay suuragal tahay in maalmaha soo socdo ay beegsato kooxda Al-Shabaab, sida ay muujinayso digniinta. Horey ayaa sidan oo kale looga digay weeraro qaraxyaha oo ka dhacay Muqdisho, waxaana mar walba oo ay soo baxaan digniinahan inta badan dhaca weeraro, inkastoo mararka qaar meelaha laga digay aanay ka dhicin ee la beegsado goobo kale.